Codsanaynaa, aan bilaabeynaa. Diyaar muu tahay inaan su-aal ku weydiiyo horta kow?
Wixii macquul ahaa.
Waxa dhan waa macquul.
Haye, calafkaagaa cunaysaa, soo soco.
Najma Nashaad, ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiine.
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha geemkaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tol wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda.
Waxa u egaa.
Gabar madax bannaan oo aad u qurux badan oo fanaanada waay. Okay.
Wax u eg maye, ha igu socsocon. Astaqfirullah.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Hanad iyo asxaabta fursadda noo siisay inaan badino gamekan. Gacana ku taagan Najmanashaade, ani xataa marka aa xanaaqsantaha waa qurxoonta, markaa qoslaysid waa qurxoonta, ya markaad jiiftid kuma arage, ayadana ma sidaa ah? Allah.
Adiigu raaxayso, waa ku ogahay.
Ah.
Anaa iisoo balansanay miyaa intii aan isdagaashanayn oo dhan see kuugu badiyaan?
Maya, hadda ma yaaba ku garaacaba Najma, tartiibaa lagaaga badiyey. Haddii lagu gacan qaado 100,000, 150,000, 80,000 aa lagu garaaci lahaa, waa lagaa xishoonayaa weli.
Weliba saasaa liiga xishooday miyaa?
Aadaa lagaaga xishooda, haa.
Waa maqlaysaa ninkan wuxuu leeyahay. Haddaba inoo sheer gareeya inteena daawanaysa, inaga celiya. Idinkana waxaa u qabtaan su-aalo oo macquula inaa ogahay iyo inaa idinka soo qorteen oo macquulana diyaar u noqda. Haddiina warkiina reero TikTok wahayn aniga laygu qaxo weyaan macnaha.
Ah.
Ayub Carlo, caan caan dhal inaad tahay moogtahay.
Abay mal Ya.
Caan caan dhal inaad tahay moogtahay. Xataa annagoo fanaaniina ah shacab camaamadaada waa dhignay.
Aadaa u mahadsan tahay. Midda kale Najmooy, waxaan ku weydiinaa abaa, fiiri, marmar jiniyaal iyo wax makaa dhex qayliyaan?
Yaa aniga?
Ah, because gabdhaha aadka u quruxda badan waa la galaa, waa la celceliyaa.
Bismillah.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi
Wallahi horta Najma, ana waxaan la yaabay weligay gabar fool xun oo la celcelinayo ma arag. Soomaaliya intaas Soomaaliya intaas mar intaas waxaan arki jiray gabar qurux badan oo diyaarsan oo cad, jir qurux badan leh oo la leeyahay shaydaamaa kusoo dego, quraan la saarayo, farta laga xiro, maanta dhan quraan dhegta looga akhrinayo, laakiin weligii ma arag gabar fool xun oo la celcelinayo.
Wallahi bilaa
Marka maadaama aad tahay gabar qurux badan, marmar ma lagu celceliya adaa xataa mise?
Wallaahi walaalow, inaan sasa ma sheegin ama dee subax aan soo kaco marmar anoo jirkoo dhan inay dilaa mooda, laakiin wax inta ay ugu dhacaan waa suuxa aan dhahay leeqa qabtay. Ilaahay iguma keenay.
Laakiin marmar waa jirtaa markaa soo kacda habeenkii jirgo iyo subaxii adi dhan daal iyo waa isku midkii, waa way kala duwanta. Quruxda waay, waa qaladka adi maleed ee waa quruxda. Waa caadi, waa qayb kamida, waa qayb kamida, qayb kamida, waa isku midkii un, waa kala duwan yihiin.
Ma fahansaneen horta gowdhe.
Mrs Wall ah waxay soo qoraysaa anaa laga
Laakiin isma lihiba dee qof, laakiin laxaadkiisu Ilaahay dhamaystiray, quruxib kama maqna dadkaygaas inaan ku jira aaminsanahay.
Mrs Wall waxay soo qoraysaa Anaa laga dhex
Alaab aan la
Saaxiibayaalow, ciyaartan aabadiyo speed challenge-ga dhexdiisa moota xataa soo dira. Ciyaartan aan ka badiya Najma Nashaad waxaa weydiiyaa.
Haa, laakiin walaalo adiga buu adiga quruxda badan walaalkayo. Waxaa ku yiri ninka dhan ee ugu aftahansan TikToka, ugu quruxda badan, waxaa ku yiri la yaabay la yaabayda ehe, xitaa in yar lagama dhex qeylay miya ama adoo dilan jirka ma soo?
Anigu waa qarsadaa maahane, waa dhibana habeen aan
Ninkaa
waa laga dhex qayliyaa.
Haye, yaa kaa dhex qeyliyo? Naag jinaa?
Gabdho.
Gabar madow maa tiri mise waa Haa.
Gabdhaha. Gabdho, gabdho, gabdho.
Oo gabarba maaha.
Gabdhaha.
Bismillaah.
Maalinta ay dhibaanne habeenkii baan aan anne balaq uga siiyaa.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, haye.
Ha.
Wallaahi bilaahi, waa ogaa aniga inaa waxaan ku yiri gabdhayaal ay kaa dhex qaylinayaan oo midhowna aanay ahayn.
Kuwa waxay soo qorayaan Najma Nashaad aakhire ma lihid miya? Maxay tahay Ayuub Kaarlaad leedahay nin qurux badanaa tee? Kuwaa soo qoraya inta soo qoraya.
Ayuub Intee la ayaa Ayuub Kaarlo waaye, bismillah. Teeda kale waxba kaaga daran walaalkay naagtii heshaa amana wuxuu helay, waxay heshay nin karmeed oo codkaro oo waxaan ku yiri wax dee aanan aqoon jiljileec iyo waxaa ma fahantay?
Ah, midda kalena walaalkaa tartamo badanna waa kusoo guulaysta, tartan taariikhi ah oo ku guulaystaa jira.
Tartankii b.
Tartankii B ninka qaado waa walaalkaa.
Wallahi bila sheekadaas hadda waaba is ilaaway, ii sheekeynaa ku dhaho maaha. Sheekadaas waxaa kaga caaga iyagoo ii sheekee iyo inaad dadku waxay soo qoraan ku weydiiyo.
Horta ma kaa soo horbaxda adoo dhegeysayo oo markii aad dhamaysato saa u qosashay?
Dhegeysiba maaha. Aniga fanaaniinta kale ma aqaan dabeecadooda, laakiin aniga dabeecad waxaa leeyahay marka heesahayga inta cusub aa soo saaray, intay cusub yihiin ama wiig ay ka gaarayaan, inaad dhegdhegeysto oo commentiga ama aan aqriyo feedback ama wax dadka leeyihiin inta aan arko. Marka anigii baaba iscaashaqsan, ma garatay? Waa is eegaa mise meel waxaa iiga soo baxday Ayuub Kaarliya Najma Nashaad sheekadii B waa ku dhuftaa. Sheekadii B bda waad yar ilaawaysaa maama, marka dhufatay baa dhaqdhaqdaydii qosolkaygii iyo sheekadii habeenka iga sheekeynaysa yaab YouTube-ka ku jirtaaba.